اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت العلي العظيم وأنت العزيز الحكيم وأنت على كل شيء قدير. Ugu horrayn, labada mayd oo meesha aynu ku aasnay, Abshir iyo Maxamed, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaynu taagannahay wakhtigii Nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa walaalihiin walaalkiin la su'aalayaaye, ee Ilaahay u weydiiya kelimadda xaqa ah inuu ku sugo." Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan u soo baxnay in ducadeenna aan u ducayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelimadda xaqa ah oo su'aalaha la weydiinayo sida Ilaahay raalli ka yahay Allah inuu ku toosiyo. Allahuma habithumaa bilqowli thaabit. Allahuma habithumaa bilqowli thaabit. Allahuma habithumaa bilqowli thaabit. Ilaahayow, sidaad horay inoogu bishaaraysay dadka mu'miniinta ah inaad kelimadda xaqa aad ku sugaysid, Ilaahayo ku sug. Ilaahayo ku sug. Jawaabaha jannadana ay ku gelayaan, naartana ay kaga badbaadayaan, Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay ha ku sugo. Qabriga Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaadiljanna, beer ka mida beeraha jannada Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay mid waasaca Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii ay ka tageenna samirkooda Allah xoojiyo. Beddel khayr Allaha siiyo. Qoys iyo reerbaba beddel khayr Allaha siiyo. Samirkoodana Allaha xoojiyo. Mar kale waxay ugu baahi weyn yihiin maanta inaynu u ducayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ducadooda inuu u aqbalo. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii jannadu ay uga bilaabanaysay Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wax khayr kuwii qabriga kala kulma oo bishaaro ah Ilaahay ha ka dhigo. Kelimaadka iyo jawaabaha xaqa Allah ha ku sugo.
Waxaan u holladay odayaasha inooga dambaynayo oo inoo gebagabayn doonay dhowr erey munaasabaddan inaan kaga faa'iidaysto. Marka koowaad, sidaas shiikhu yidhi, khayr iyo xasanaad badan Allaha ka siiyee, nimankaa odayaasha ah saaka waa meyd, waanayna ka hooseeyaan. Ciddii wax ka tabanaysa ama ka tirsanaysa inay cafido waa hadalka koowaad oo aan aad u danaynayo, aan soo qaadanayo. Waxaa ii raaca ciddii wax ku lahayd ee reer Caydiid ama Warsadii Abshirna waa joogaan, waa joogaan, waan garanayaa. Aniguna hadda anaaba joogo walaalkiisa Maxamed Diiriye. Ciddii wax ku lahayd iyo ciddii wax u haysayba labaduba inay nala soo xiriiraan iyadana waan soo jeedinayaa, waan codsanayaa. Intaa waxaa raaca, waxaan codsanayaa sida shiikhu sheegay in loo duceeyo. Shalay hadda Waxaannu soo xabaalaynay annagoo rag badana ee Cabdiraxmaan Afweyne Kamas iyo odaya Cali Gumcaaha jinaasadii ku tukannay. Labadooda intaasoo kale isu jiraan, saasoo kalena shalay haddaa u soo xabaala. Naftaani meel ma saara. Waxaa la yidhi in Afweyne wuxuu doontay Cabdiraxmaan Afweyne, neef baan soo qalanaynaa buu yidhiyo doraad galab fiidkiina isagoo meydaa la keeno. Intaasay naftu jirtaa. Marka ayagana Allaha u naxariisto, innagana Allaha inooga daba naxariisto, cafiya masaabax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas caaqil oo ummadda wuxuu hayey oo u shaqaynayey oo la garanayo oo islaamka ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ugu bishaareeyo, cadaabkiisa daranna Ilaahay ka nabadgeliyo. Innaga iyo waalidadeen iyo wixii dhintana Ilaahay ha inoo naxariisto, innagoo dhan Rabbi ha inoo dembi dhaafo. Waa cafiyey maxruumiinta, waa cafiyey, idinkuna iska cafiyey, innaguna aan iscafin oo annaguna waxbaanu nidhaahnaa, waxna waana la yidhahdaa. Cafi aliya masaala, cafi aliya masaala, cafi.
Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraa.
Aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhimatay oo labada caaqil ay ugu geeri dameeyeen, intaynu inagu ognahay, in badan oo aynaan ogeyn baa ka geeri damaysay. Aaskoodina aynu dul joogno oo Maxamed Diiriye iyo Abshir Caydiid, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bili'aadanka ha ka baxsho.
Aamiin.
Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho.
Aamiin.
Ilaahay xariirta jannada ha ugu huuyiyo.
Aamiin.
Ilaahay qabriga ha ugu nuuro.
Aamiin.
Ilaahay qiyaamaha ha ugu shafeeco.
Aamiin.
Ilaahay kelmadda xaqa ah ha waafajiyo.
Aamiin.
Ilaah siddeedda janna udugooda iyo irdahooda Allah ha u furo.
Aamiin.
Ilaah toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda ha ka dheereeyo.
Aamiin.
Hiil waa kan Ilaahay, isagaa hiille, Allah ha u hiiliyo.
Aamiin.
Ilaahay isagaa naxariis leh, ha u naxariisto. Ilaah isagaa gargaar leh, ha u gargaaro.
Aamiin.
Ilaah isagaa deeq leh, ha u deeqo.
Aamiin.
Ilaah isagaa dembi dhaaf leh, ha u dembi dhaafo. Ilaah isagaa magantiisu baridaa adduun iyo aakhiraba, ee magan adduun ka tagee magan aakhira weeye, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay isagaa martidiisu dheregtaa adduun iyo aakhira, magan marti adduun ka tagee marti aakhira weeye, Ilaahay martidiisa ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay budda ha u qaboojiyo.
Aamiin.
Ilaahay inta tani ducada ay u timi iyo xaadirka ay u timi innagana Allahayna ka aqbalo, ayagana Allah u aqbalo.
Aamiin.
Intii kaloo islaamahu ama ayaga la yaal ama meel kale yaalna Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aamiin.
Innaguna haatan waxba ka damayn mayno oo naftii unbaayna ku jirte, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, abshirta talada iyo tawfiiqdana Allahayna waafajiyo, masiibooyinka dunida ka dhacayana Allahayna ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Waxaynu dul joognaa janaasada laba nabadoon ama laba caaqil oo soo jireenah oo Ilaahay qadaray inay shalay galab oo jimca soo gelayay, Khamiis jimca soo gelayay, sidii la sheegay culimmadan ka maqlay, Sheekh Maxamuudna waaba joogaay. Waxaa la yidhi qofka Khamiis dhintoo jimcaha godgala waa ahlujanno. Jimcuhu wuxuu noqonaya ilaa caawa 12-ka saacaddu saas u wareegaysa. Waa inaga hadda jimcihii ku kaalman. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jamaceennaas islaamka ah ee ka soo qaybgalo ehelka ah, ee dad badan baa lagu jiraa, Ilaahay maaragtay inuu jannadiisa siiyo, dembigoodana dhaafo, ehelkay ka tageenna maaragtay Ilaahay inuu ilaaliyo. Waxay ahaayeen hogaamiyaal bulsho, dadka way u shaqaynayeen, waxayna ugu shaqaynayeen mushahaar la'aan. Wax badan bay qabanayeenoo dowladnimadu waxay ka bilaabataa markay bulshadu isxukunto. Waad ogtihiinoo bulshooyinkaas nabadda dhex taalla, dalka taalla, qaybta ugu badan waxaa lahaa nabadoonnada, iyaga iyo aabbayaashooda iyana nabadda ka shaqayn jiray. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hana u naxariisto. Fariinta muhimkaa waxa weeyaan, sida suldaanku sheegay, Islaan Maxamed Saciid Maxamed Garaase, arrinta halkan ku jirta oo inteennaasi 200 qof, 300 qof baynuna ma aynan qaadan fariimihii caalamiga ahaa oo gaalo iyo islaamba ay ku dhaqmayeen oo ahaa War in xanuunkani uusan meel lagaga baxsanayn, laakiin wuxuun taxadara in la sameeyo. Waxa weeye walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Inagoo arkayna insaanku wax ka maarata qalbi adaga ayaynaan qaadanayna fariimihii oo ahayd dhakhaatiirtii waynala joogta haddeer. Waxa weeyaan arrintaas aad baa loogu dhimanayaa dalka. Shalay oo aynu joognay 6000 oo qof baa meelaha qaarkood dalka Hindiya laga sheegaya inay ku dhimatay. Waa la dhimanayaa, geerida ka carari mayno, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Mid kalena waxa weeyaan munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, dad islaam aynu nahay, waad aragnaa saynu u wada dhimanayno, aynu Ilaahay xariggiisa qabsanno. Cabdisalaan Caydiid iyo ninkale Cabdiraxmaan Diiriye laba nabadoon weeyaan, cuqaashi weeyaan, ama guriga bay ka soo jeedaan. Dadka islaamka ah ama dhibaatada markay kala gaadho ha loogu xaqo shareecadu sida ay qabto, dadka xaqooda ha la siiyo. Gaar ahaan matalanba qabiilku wuxuu iska qaybsadaa mag aanay lahayn ama waxaan Ilaahay u jidaynin. Arrintaas aynu ka bilowno. Nabaddu meelahay ka imaanaysa waxaa ka mid ah dadka islaamka ah ama dadka laga tago tarakada ah waxoodii iyo xuquuqdoodii in la siiyo.